Habarawal, wasiirka maaliyadda Habarawal, wasiirka qorshaynta qaranka Habarawal, wasiirka arrimaha gudaha Habarawal, wasiirka maaliyadda Habarawal, wasiirka qorshaynta qaranka Habarawal, wasiirka duulista iyo hawada Habarawal, wasiirka xanaanada xoolaha Habarawal, taliyaha booliska Habarawal, gudoomiyaha haamaha kaydka shidaalka Habarawal, gudoomiyaha maxkamadda sare Habarawal, maareeyaha dekadda Berbera Habarawal, badhasaabka gobolka Togdheer Habarawal, badhasaabka gobolka Gabiley Habarawal, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Habarawal, gudoomiyaha madbacadda qaranka Habarawal, gudoomiyaha madxafka qaranka Habarawal, gudoomiyaha guddida miinadlayaasha qaranka Habarawal, safiirka safaaradda Kenya Habarawal, gudoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe ee qaranka Habarawal, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Habarawal, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Habarawal, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda qaranka Habarawal, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Habarawal, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Habarawal, agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Habarawal, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Habarawal, afhayeenka guud ee xukuumadda Habarawal. Taariikhda abid waxaa dhacay.
Ilaahay baa isku dhaashay, ka war waka haa wakaas 34 sannadood adigoo aan deegaan aad leeda biyo la geyn oo baad la geyn oo intaa maxaan ku raha inacigaa laba jeer dhisay oo Riyaalo laba jeer dhisay oo Siilaanyo joogay oo Ood Weyne lagulahaa iyadoo ceela ku jira biyo dadka annagana macaarada le haben madaxweyne baa laga hor yimi kan ugaasa maxaasa dadkaasaan anigu doonay inaan suwacan u qanay. Anigu garteeda waan akhristaa, nacas wax loo xariiqaan uguma ihi. Haa, markaan leeyahay jiirhkayge ayaad moodaysa manaa inaana jiirhkay ooyanaa jiirhkeedii was ee dhala. Dhegeysa, waa tani. War shalay baa laygula riya xidha, biyo lagama helin. Maxaa Calisaahid lagama helin. Maxaa leeyahay meeshii ii garo, maxaa Cadayuure lagama helin. Waxaan leeyahay Oodweyne lagama helin. Intaasoo dhan waa Cadayuure, waa Riyo Xidho, waa Oodweyne, waa inta la midkaa dhammaan. Ka war maantana biyaha burqanaya ilikay taagayin baa lagu yiri. Waddada Oodweyne intaasoo nin oo mid walba dhisay ay soo dhagax dhigeen, mid quri ma dhisin. Si waxaan u dhegeyso, Xirsano maanta wuu hadlay, xisbigiisii wuu hadlay. Ninka igu ilaa ama Ciraad ka hortima adeerkaaya, ninka igu ilaa ama dowladda baad ka hortima adeerkaaya, ninka igu ilaa kursiga baad tagtee, maxaa ku tegay kursiga? Ii sheeg. Maxkamadda Muuse haystay, booliska Muuse haystay, taliyaha ciidamada Muuse haystay, sirdoonka Muuse haystay, ka maxaa kula haddii ilaahay idamkeeda yahay isaadka Muuse haystay, kaliya ku-xigeenka abaabulaha ciidanka Muuse haystay, ka maxaa kula haddii ilaahay idamkeeda yahay ku-xigeenka Muuse haystay, maxkamadda sare Muuse haystay, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka agaasima madaxtooyadu dhinaca bilaa isku nin bay ahaayeen. Madaxweynaha Muuse haystay, maaliyadda Muuse haystay, duulista Muuse haystay, debadda Muuse haystay. Markaan maanta anigu intiiba siiyeen oo 34 qatanaa, sababta aan markaa aan ku siiniyo keer aan ku siiyo oo maxaan ku ama ku riskareeyo dowladda maan jirta, ii sheega. Habar Yoonisa iga jawaaba, Ciidagala iga jawaaba. Haa, haddaba aniga naagba baalkan soo qabataa, adeerka wey, adeerkaha ka horima dowladda baan haynaa, dowlad magana. Haddaba anagu ma rabno, maaha inaan reeraa duraya. Waxa la siiyey waa maqal saaca waxa la tirinayay. Maxaa Habar Jecla loo sii waayey? Maaha inaan kuleeyahay Habar Garxaaj sii, Habar Jecle maxaa loo sii waayey? Nimanka dalka difaacay, nimankaan ogeyn oo Isaaq oo dhan oo isaysta madaxa iskula jira dalka difaacay, markii ciidamadii Somaliland lasoo eryaday, og la keenay gaari laanganaa iyo mid la dhintay artay dab la dhusay 400 qabsaday. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaad uga abaalgudday? Haa, suxuurtii ma haysa bishii maaragtay jiirkayge daadiidna bishaan waa bishii nala raaday. Waxaa Musacabdallo waa bishii odayaasha Musacabdallo iidaha maxaan ku subal ku dari jiray. Markana Ramadaanta markay dhamaatana waxaa la rabaa bishii markay Musacabdallo iidaha ku darayaan. Musacabdallo iidaha wallahi waa true story, iidaha oo dhan bay dhaqdaan. Marka imikana bishi baa loo daraa. Markii horena Dhulbaanta helay, maanta hore Dhulbaanta furo helo buhood lagtida algaarka waa in Habar Jeclaashaad moodsaa. Hadda meel walba faaliya Habar Jecla u direen. Haa, ma joogtaa Yucuboole jiirhkaygii?
Walaa afar reer Yuusufoo, maxaan ku nimankii haadka soo farajin jira walaa noo soo diray. Walaa jiirkaygay bishii Ramadaanti waa tii Dhulbaanta arkaanu weynay, imakana iidihii baa naloo diray maalintii iidaha subanada lagu daraye, idaha Musa Cabdallaha wey. Maxaa Habar Jeclo xil bay hayaan? Dar haddaa loo tegey, u tageen Boqor Buur Baday u tageen iyo maxaan ku rahaa haddii ilaahay keenay maanta lagu leeyahay odayaasha Habar Jecel isla soo sawira Kulmiye. Maalinta ka horeysa waxaa loo tegey, maxaan ku dhahay, Cira Buur Bado baa kacay intaale. Markii dambaa la kala beedho oo lagu kala beedhay arrinkan Kaahin iyo qabiiladii bahasha. Wallahi waa true story. Qofkaan ogeyn dama ogaan siyaasadda la socon, laakiin annagu madaxtooyada wax ka dhaca waa ogna. Ha, waa ogna, ama update baana. Ha, laakiin adigu ma ogid tii Kulmiyaa ku mashquulisay. Ka hor Ciraa loo tegey, waa lala garnaqsada. Buur Madow baa hadloo yidhi: "War dowladdaanu soo dhisnay, 500oo gaadhaan kugu wareejinay, 210,000oo dhadhow ciidan aan kugu wareejinay, waxaa kuma daba sidno, waxna nagumaa soo celin, dayntoodana waa naga qortay, xilkiinan dama hayne, bal aduu iswaafaji, dowladdana waan dhisnay." Afkalaqaad toos buu ugu noqday, hadal toos buu ku yidhi, dowladda ila maamulina ku yidhi. Codku ka rabaa markaa Habara wala kale birrito inuu ka codka rabo oo isleeyahay codkay ku siinaya, laakiin sidaa maaha. Haa, bari haddaan abaar lagu sadhinan keliga kama imaadeena uma keenan ogoonta ragga aabbahood dilay. Ogoonta markaan kule Gumbuur 10 Gumbuur iyo 14 Muse raac waloo keliya u dhintay, ninna wasiir lama siin. Bahadha malo Alcadaala ka soo jeedo, maxaan ku dhahay, reer Godoona Alcadaala ka soo hal wasiir lama siin, waa ragga u dhintay. Bari haddaan abaar lagu salidin keliga kama imaadeen agoonta uma keeneen raggii aabbahood diray irdhaa galay raggii waddaniyow idinku meersanaa, raggii idinku weeraa irdhaa galay raggii idinku weeraa. Waa jijer sigiskii shalay wey. Ha, afartaa beenajahay qabtay sida ogaadhe geel ohow kuma xasilo hadduu aar u soo dhacee Muse Cabdille oo awal raace odayadiisiiya waa ogyihiin waxaa ku furay Saaxil iyo Sheekh buy. Haa, ka war Gumbuur waa tii maalin qura wadda loo rogay. Maxaan kelmadda ugu soo diraya? Inta nina Gumbuura u dhimatay ee maanta docda ka xaarta ee aan xitaa cidi booqan, ee xitaa cidi is ag taagin. Haa, ka war inta dhaawaca bodyguardkiisa iyo kuwii mudaharaadka iyo kuwa, maxaan ku dhahay, docda ka xaar kelida qaar xaarkiisteeya weli maarta cid booqatay. Habar Yoonista aad iga shekeynaysaa taa weeye, garxajisnimada aad iga shekeynaysaa taa weeye. Maartan maanta nin Habar Yoonista kula jiijarsiista waa dhirfa wey, waa dhirfa. Waxaa la istaa Habar Yoonis baan, Habar Yoonis baan, Habar Yoonis Cabdalla Cabdalla baa ka sugaysaa lagu yidhi. Haa, Isxaaq Musacare Cali Siciid Musa Ismaaciil Cawl iyo Galbeed oo reerka tuuga ku jira mar walba Garxajis. Maxaad iga iibinaysaa markaa? Haa, anafada shisheeye arrinkaad reecigaalo wadaan, arrinkaad Muse Cabdalla wadaan ayatiin ma lehe. Anafada shisheeye wayna asqaysiin buu yidhi. Amaana Allah sababkii waa idiin badan labada afo. Haa, habar walba ay codanaysaa Habar Jecla ka tago. Anafada subeeriyadu wayna asqaysiin. Codka aad biri ka hesho maanta Kaahin maxaa loogu haystaa kursiga oo shaambad haysta oo teeramkiisa hore la dhaafiyey oo kii la labaad la dhaafiyey oo adagona wasiir lagu afgooyey oo inaxaasi halkaa ka maro yidhi wartaa aanu waleynayna waxba ku jirin. Cireedaan ogahay ilka kama soo muuqdo halkaa ka maray. Arbaalka sheergaraya sheerta taabta, Ilahay baad ku dheeri, baalkaa meel walba gaarsiiya. Ninka maanta taa maanta inaxaas ka tegey ka warrama. Markii afar jeer daamiyo Habar Jecla tagtay xusbi samaysatay ayaa weliba maanta lagu haystaa. Maxaa lagu haystaa? Dowladda aanu dumino, aanu Sabaroon siino dumaasheeda, aanu Arab ku xogsiino, halkaa ka kudo dowladda aanu meel soo ful. Ninka taa ku fekeraya iyo maanta wuxuu ku leeyahay odayg yaraa ee Ciro iyo maxaan ku leeyahay dadkii la socday aan Habar Awal marka dambana dooranaysa. Waa habar, waa dad iga aqoon badan adoo weligaa la yaalo iyo weli gabayga iyo wala maanta taagan. Waa haddaad iga aqoon badan tahay birta waynoo biri adoo laba jirayo daniyo waynoo biri. Waxaanu leeyahay teacher six kala furmi mayso. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi cod kalena waa kuu soo duubaa iyo nin kale inaa mooga. Ilaahay baad ku dhaarkaa shargaray. War wax saamiga oo Samaroon weeday oo Arab waayey oo Habar Jecla weeday ee aan mar ahayn ee laba ahayn ee saddex ahayn ee afar jibaar dhaafay ee leefleefka. Annagu waxaanu leenahay maaha reeraha in wax loo diida aan u diidana maaha, laakiin way ka badan tahay, way ka badan tahay. Haa, wuxuu shalay Muuse isu wada haystay ninka maanta ugu sii daray. Haa, adeer birri baad heli doontaa. Haa, teacher six kugu wareegsana ma jirto meesha ina mooga maraano marana ina moogana. Waxaan leenahay waa inaad tagtaa xusbiga kaa ina Xaashina arrinkaa weyn loo geeyaa, tirahda ninkaa waa ina xodxodataa haddaad inaba siyaasad future ka qabto. Haa, teacher sixna waa isku duubnaanaysa, halkaasay maraysaa. Arrinkaa hala sheergareeyo.
Please.